Maamulka Muuse Biixi ee naflacaariga ah. Maanta fiiri, Ilaah in ku dhaartee, ninkaas isagoo Gooja Cadde lagu jebiyo wuxuu rabaa inuu international order aan challenge saakaa dhegeysanaya, international order aan challenge garaynaa uu leeyahay.
Waa siyaasiga weyn Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo weerar afka ah ku qaaday madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi, isagoo bannaanka keenay xogo culus oo ku aadan sida Muuse Biixi uu weligii ugu shaqaynayay sirdoonka dowladda Itoobiya, xilli uu dowladda ka dalbaday in gacanta lagu soo dhigo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Soomaaliya, sidoo kalena ah ergeyga gaarka ah ee abaaraha u qaabilsan madaxweynaha Soomaaliya, ayaa si adag uga hadlay damaca Itoobiya ee bad Soomaaliyeed iyo sidoo kale heshiiskii uu Muuse Biixi la galay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa marka hore waxa uu weerar ku qaaday ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ee ku aadan damaca uu ku doonayo bad Soomaaliyeed, isagoo sheegay in Itoobiya xilligan ay dharka u dhigatay damaceedii ku aadanaa bad Soomaaliyeed, sidoo kalena ay ka go'an tahay in weerar qaawan ay ku qaado dhulka iyo badda Soomaaliyeed oo muddo dheer ay isha ku haysay. Sidoo kale Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa weerar afka ku qaaday madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi, isaga oo ku tilmaamay heshiiskii uu la galay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed minaana waxba ka jirin ama sidoo kale ahaa heshiis aan wax ka soo qaad lahayn, isagoo ku tilmaamay in Muuse Biixi uusan awood u lahayn in dhul Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed uu u gacan geliyo Itoobiya, sidoo kalena uusan awood u lahayn inuu kala heshiiyo dowlad kale. Waxa uu ku tilmaamay nin aana haysan awood uu wax ku bixiyo, isagoo sheegay in uu u dhigmo madaxweyne maamul goboleed ka mid ah Soomaaliya sida uu qabo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in heshiiskii 1dii bishan lagu galay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ee u dhexeeyay markaasi madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya ee uu ku sheegay Muuse Biixi in bad lagu qiyaasay ilaa 20 kiiloomitir oo ka mid ah magaalada Lughaye ee gobolka Awdal uu kaga bedelanayo aqoonsi uu ka helayo markaasi dowladda Itoobiya ee ku aadan in maamulka madax bannaan Soomaaliya ay ugu aqoonsanayso markaasi dowladda Itoobiya. Haddaba Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in dowladda Itoobiya aysan awoodin inay ku dhawaaqdo in maamulka Somaliland uu yahay dal ka madax bannaan Soomaaliya, sidoo kalena Muuse Biixi uusan geli karin heshiis uu ku dhiibayo bad iyo dhul Soomaaliyeed, taasina ay tahay keliya brobaganda iyo sidoo kale wax shacabka Soomaaliyeed lagu marin habaabinayo. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sidoo kale sheegay in Muuse Biixi uu yahay dembiile xasuuqay shacabkii ku dhaqnaa gobollada kala Sool iyo sidoo kale Awdal. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in Muuse Biixi uu yahay dembiile loo baahan yahay maanta in la horgeeyo maxkamad, sidoo kalena loo baahan yahay in laga gudo dhibaatooyinkii iyo gaboodfalladii uu u geystay shacabkii kala duwanaa ee gobollada Awdal iyo sidoo kale Sool. Waxa uu sheegay in Muuse Biixi hadda ka hor uu markaasi gaboodfallo iyo dembiyo waaweyn ka geystay gobolka Awdal, isagoo xasuuqay shacab badan oo ku dhaqnaa qaybo ka mid ah gobolka Awdal. Sidoo kale waxa uu sheegay in Muuse Biixi uu yahay dembiile fashilmay, sidoo kalena xasuuqay dadkii ku dhaqnaa ee shacabka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo ku tilmaamay arxanlaawo keliya duqeeya dadka shacabka ah, balse aanan lahayn awood uu ku dagaalamo muddo dheer. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaana weerarkan culus ku qaadaya Muuse Biixi, iyadoo xilligan ay taagan tahay xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya ee ku aadan bad Soomaaliyeed oo si weyn ay dowladda dhexe ee Soomaaliya uga hortimid damaca Itoobiya ku aadan bad Soomaaliyeed. Muuse Biixi. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sidoo kale ku tilmaamay Muuse Biixi mid ku fashilmay dagaaladii kala duwanaa ee uu la galay dadka reer Khaatumo, isagoo sheegay in Muuse Biixi uu yahay nin ku fashilmay dagaaladii kala duwanaa, sidoo kalena lagu jebiyey dagaalkii ka dhacay Gooja Cadde, isagoo sheegay in uu burburiyey awooddii ciidan ee maamulkii Somaliland, sidoo kalena gebi ahaanba markaasi cagta la mariyey ciidamadii awoodda badnaa ee uu Muuse Biixi ku soo daabulayey Dagaaladii kala duwanaa ee ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood. Waxa uu sheegay in dagaaladaasi Muuse Biixi lagu gaarsiiyey jabkii ugu xoogganaa, taasina ay keentay in xilligan uu markaasi kaalmo militari iyo sidoo kale dhaqaalaba uu weydiisto dowladda Itoobiya, isaga oo xilligan uu sheegay in mar kale uu doonayo inuu sameeyo abaabullo xooggan iyo sidoo kale in Itoobiya uu u gacan geliyo bad Soomaaliyeed, balse uusan awoodin. Xildhibaan Cabdiraxmaan Shakuur Warsame ayaa sheegay in dowladda dhexe aysan wax badan ku qaadan karin Muuse Biixi in gacanta lagu dhigo oo lasoo qabto, isagoo sheegay in keliya loo baahan yahay in lagu qaado dagaal la mida kii Gooja Cadde oo lagu soo qaban karo Muuse Biixi. Waxa uu sheegay in Muuse Biixi awooddii uu ku faani jiray lagu soo gabagabeeyey dagaalkii ka dhacay Gooja Cadde 24-kii bishii Agoosto ee sanadkii hore, taasi oo ciidamadii ugu badnaa lagu burburiyey iyo saanadii iyo gaadiidkii dagaale ugu badnaa, iyadoo gacanta lagu dhigay saraakiishii ugu sarreeyey ciidamada maamulka Somaliland sida Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiil kale oo xilligan ku jira xabsiyada magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxa uu sheegay in Muuse Biixi uu yahay dembiile fashilmay, kaasi oo aan wax badan dagaalami karin, sidoo kalena sheegay in weligii uu ahaa nin la shaqaynayay sirdoonka dowladda Itoobiya, si weynna markaasi u hoos tegayey. Sidoo kale waxa uu sheegay in Muuse Biixi mar walba ay soo faragelinaysa go'aanada uu ku gaarayay heshiiska dowladda dhexe iyo maamulka Somaliland, iyadoo Itoobiya mar weliba faragelinaysay wadahadallada Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Somaliland.
Maanta fiiri, ilaah in ku dhaartee, ninkaas isagoo Gooja Cadde lagu jebiyo wuxuu rabaa inuu international order aan challenge saakaa dhegeysanaya, international order aan challenge garaynaa uu leeyahay. Soo u challenge garayn karaa dada? Marka ani waxaan la yaabanahay qolo u sheega, wuxuu leeyahay adduunkiya Soomaaliya la soo dhiganaya. Somaliland dowlad kasta oo Soomaaliya 30kii sano meeshaan timid ama ugu dambeysay 20kii sano umalaynaya dowladnimada naloo aqoonsaday adduunka, waxaa lagula macaamilayay inaanan awoodda dowladda loo isticmaalin, inaan wixii horumar laga hor istaagin, inaan lagu cadaadin magaca dowladda, in xataa iyadoo hadda xadgudub samaynaya oo Laascaano ka samaynaya, dadka xasuuqaya oo dhibaato geysanayo, aanan xataa lagu adkaynin dowladda Soomaaliya. Intaasna waxaa la is lahaa Somaliland nafteeda iyo dadka joogaa waxaan rajo ka qabnaa inay qaranka Soomaaliyeed ay kusoo noqdaan. Aniga waan aaminsanahay shacabka Somaliland inay sidii weli yihiin, laakiin maamulka Muuse Biixi ee naflacaariga ah ee waktigiisa dhammaaday, ee aan sheegay dowladda Soomaaliya inay soo nooleysaba inay la kulanto, wax aan inuu hantida Somaliland dadka leeyihiin ama dadka Soomaaliya ay leeyihiin inuu beeciyo keliya aan ka shaqaynin, ee dadka qofkii afka kala qaadaaba xarigga dalaq siinayo, weliba xataa raganimo oo qabiilada kale ku xiran male, kuwiisa keliya. Waxaan Habar Awalin ma xiro horta, Garxajis iyo Godobiirsiya Ciise kuma dhaco. Ninkaan lugaya ka yimid dadkiisa kuma dhaco. Wasiiroo xiray saacado hayaan u malaynaya, Habar Awal keliya u xiraa. Waxa uu ka fekerayana maxaa waaye? Ciidan Etoobiyaan ah fi nihaaya intay u imaadaan ay Somaliland u qabtaan. Waan sheegay, waxaa yidhi: war mucaaradka Somaliland, war siyaasiyiinta Somaliland, war culummada, war waxgaradkow, Muuse Biixiyaa doorasho xoogaa mucaaradka waxaa arkay waxay obsession ka qaadeen Muuse Biixiyaa doorasho qabana. War Muuse doorasho sooma wado. Inuu wuxuu rabaa, wuxuu galay godob taariikhi ah, waa ogyahay godobtaas taariikhiga isagoo usii meydkeeda uu kor noolaado, ciidan Etoobiya dalka u qabta unbuu rabaa un. Saas daraaddeeda waxaan rabaa in la kala saaro shacabka Somaliland iyo maamulka naflacaariga ah ee Muuse Biixi ee tacbaanka ah iyo waxa lamidoo masaalixda yartaa asaga ku qaba ee hantida boobaya ee dhaqaalihii dalkaas hoosta geliyey ee adduunkii ka soo xirxiray ee maanta fiiri, maanta fiiri, ilaah in ku dhaartee, ninkaas isagoo Gooja Cadde lagu jebiyo wuxuu rabaa inuu international order aan challenge saakaa dhegeysanaya
Cabdiraxmaan, eedaha qaarna waxay u leeyihiin caddeyn
maya international maya ma ogaadi international order aan challenge garaynaa uu leeyahay. Soo u challenge garayn karaa dada? Marka ani waxaan la yaabanahay qolo u sheega, wuxuu leeyahay adduunkiya Soomaaliya la soo dhiganaya. Waa ninka xataa xayndaabkiisa xerihiisa aan difaaci karin oo waxaas dadka loogu sheekeynayo oo ku seexanayo.
Maxaad qabtaa dowladda inay Soomaaliya?
Waxaa dowladda waxaan rabaa maamulka Muuse Biixi in si serious loola xisaabtamo, laakiin shacabka Somaliland loo dhimriyo.
Waa dad walaalaheena, midnimadaan ugu baahannahay, kama maarano. Muuse Biixi horta waxaan u malaynayaa ana in lagu degdegaan u haystaa la kulankiisa. Dadka aaminsanaya in lagu degdegay oon laga fiirsanin in lala kulmo.
In lala kulmo mayna
In lala kulmo ahayn, because Muuse Biixi nin fashilnu ahaa, fashil dhex jiifa. Saan sheegnay, doorashadii xilligeediina wuu dhaafay. Dad uu xasuuqay oo deegaan Sool dadkii uu ku laayay waa lala socdaa. Nin dad xasuuqay, ciidan ahaan laga adkaado u ahaa. Muuse Biixi qof kasta oo dhaqan iyo waxgarada oo reer Somaliland talada u jeesay waa diiday. Dhaqaalihii dadka wuu burburiyey deegaankaas. Marka nin oo meel haysta ma ahayn. Marka in dowladda Soomaaliya ay la kulanto madaxdeeda ee legitimacy ani sax lama ahayn. Ciddii ku talisana waa qaldaneed. Muuse fursaddaas ka faa'idaystay. Wuxuu rabay keliya uun inuu helo leverage wax la yidhaahdo oo dowladda Soomaaliya kulankaas oo ka helo yuu rabay keliya, wuuna ka faa'idaystay. Abiy Axmed maxaa ku kalifaya Ethiopia inay dowladda Soomaaliya dhex maraan? Abiy Axmed, Ethiopia waxay og yihiin wax la yidhaahdo sovereignty port ama sovereignty access. Waxay rabaan ayaga waxaa waaye sovereignty access wax la yidhahdo, waa gobonnimo meelay kuleeyihiin ay rabaan.
Marka waa kire iyo waxaan wax jira maa le.
Ma kiraad bay tahay, waa iska normal taas, kiraad dhib ma leh. Hadda haddii haddaba Berbera waa kiraysan tahay, ha, oo Boosaaso waa kiraysan tahay, oo hadda tan Xamar Turkiya joogta. Itoobiyaanka Jabuuti kuleeyihiin access ganacsi kuleeyihiin. Africa 16 dalaan badan lahayn, kulligoodna waxay ku nool yihiin dowlado dariskooda iyo ganacsi kala dhexeeyo. Ethiopia waxay raadinayso dadka in la qalda maaha. Waa sovereignty access ama sovereignty sea wax la yidhahdo, meelay ayada gobonnimo ku leedahay rabtaa.
Oo madax bannaan ku
Oo ayada ay leedahay territory ayada ay leedahay rabtaa Ethiopia. Waxay ku bedelinaysana waxay leeyihin Somaliland aan aqoonsanaya, laakiin ma aqoonsan karto Somaliland. International looga aqoonsan kara oo sida hadda aan sheegnay Eritrea soo dagaalantay oo dagaal soo gashaa, waxay ku qasbanaatay inay dowladda Ethiopia kala heshiiso in referendum la qaado. Marka adduunka cid iskaa aqoonsanayso oo Ethiopia hadda ay ku tiraahdo anaa ku aqoonsanaya meel ku geynayo ma jirto. Waan hadda waa la socotaa, meel kasta oo diblomaasiyadeed Ethiopia waa looga adkaaday oo meel hadda wax geysa maba haysaba.